Maamulka gobolka Karkaar iyo madax ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay hambalyo ku aadan 1da bisha Luuliyo u direen shacbiga Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Iyadoo ay maanta tahay 1da Luuliyo oo ku beegan 56 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana lagu dhawaaqay midowda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa goobo tiro badan oo ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisaba lagu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu waaweynayo maalintaasi. Magaalada Qardho oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaysan jirin munaasabad lagu weyneynayay maalintaasi oo lagu qabtay, marka laga reebo qaar ka mida maamulka iyo mas-uuliyiinta oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, islamarkaana hambalyada la wadaagay ummadda Soomaaliyeed munaasabada 1da Luuliyo awgeed. Taliyaha qeybta gobolka Axmed Muuse Yuusuf Shaqanaf iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta hambalyada u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabada 1da Luuliyo awgeed.
1da Luuliyo maanta xorada la qato Soomaaliya ee ka xorooday gumaysiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay barwaaqo bulsha hanagu gaarsiiyo iyo nabad iyo khayr Allah inuu gaarsiiyo waan leenahay.
1da Luulyo oo ku beegan maalintii xornimada Soomaaliya iyo midowga ee gobolladii waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waana maalin xusid mudan xaqiiqdii, Soomaaliyana ku weyn. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa haddii wax yar si ina ka noqdeen ina ka liiceen in Ilaahay qarnimadii Soomaaliya iyo midnimadeedii iyo sharafteedii iyo ciska iyo karaamadeedii u soo celiyo. Way haddana way leedahay. Xaqiiqdii maalintaas waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa dhankiisa sidoo kale hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoo Ilaah uga baryay inuu dib ugu soo cesho qarannimadii Soomaaliya ay ku taamaysay 21kii sano ee dalku burburka ku jiray ka hor.
Maalinta labaad maanta oo ah bisha Luulyo 1deedii, waxaan iyadana u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee maalintii gobonimada Soomaaliya iyo isku darka Soomaaliya inaynu u hambalyeynaya. Ilaahay inuu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo inaan, maxaan ku irahdaa, maanta aan la qaybsano farxadda iyo dabaaldegaas.
Qaar ka mid a shacabka ayaa dhankooda hambalyada u diray ummadda Soomaaliyeed oo iyagoo u tilmaamay muhiimadda ay leedahay maalintan qaran ee 1da Luuliyo.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalinta isku darka gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed Soomaaliya, 1da Luuliyo, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida qof walba. Waxaan xasuustaa abwaan Soomaaliyeed oo maalintii calanka la saareeyey baan filaya ahayd: "Calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay." Waxaad moodaa maanta inay muuqato nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay. Waddankana dhibaatada ka taagan waynu ognahay. Waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, magaalada Qardho.